Gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, guddoomiyaha BIU, shirkadaha halkan ka qayb gelaya insha Allahu tacaala final processka, guddida kala saari doonta ee qaabilsan qaybta Somaliland. Mar labaad waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashruucan waxa weeyaan mid ahmiyad weyn qaranka u leh, muddo soo jiitamay, muddona soo socday. Mashruucan waxaa la xayeysiiyey sanadkan horaantiisii. Waxaa soo xaraystay ilaa 63 shirkadood. 63-kii shirkadood waxaa shortlisting amba loo sameeyey, muxuu ahaa, stageka koobaad soo galay lix company. Waxaa markaa finalkii maanta jooga afar company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan sida halkaa ku cad shirkada awooda tii soo baxdaaba ay ka bixi karto shaqada intaa leeg. Wuxuu ahaa bidka oo laba xayisiintu ahayd si international ama caalamkoo dhan ka qayb qaadanayo. Shirkaduhu waxay ka kala socdeen wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan. Waxa weeye afartii shirkadood ee isku soo haray. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in quality-ga amba shirkadaha markaasi afarta isku soo haray hay mid waliba u qalantay in shaqadaasi qabato. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaha dhiman inuu Ilaahay isagoo khayr qabtay lagu dhameeyo. Waxaa had iyo jeer dhacdaa xagga iyaga, had iyo jeer way ka degdegtaa xagga ADF amba Baanka Horumarinta Africa. Waxaan ka wada shaqayn doonaa haddii aan la idhaahdo inaan xaggooga wax dambe ku baaqan doonin, sababtoo ah waxaa dhacda mararka qaarkood in habsaan xaggooga ka yimaado ama u badan yahay. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inaha shaqe ee dhiman si loo bilaabo mashruucaas inay dedejin doonaan insha Allah. Mashruucan ahmiyad weyn buu leeyahay, saan hore soo sheegay, qaranka, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka isku xidhaya. Guddoomiye Ciise Xamed suu ku dhawaajiyey, waa mid safegaraynaya amba muxaa soo yareynaya waqti socodka lagu gaari jiray markii hore Burco ee laamida Berbera la maray. Dhanka kale wuxuu yareynaya amba minimize garaynaya costkii ku bixi jiray gaariga u baxaya qofka oo tegaya labadaba. Waxaa dhici doonta insha Allah, Ilaahay ka rajeynaya, in Burco laga soo shaqo tegi doono, waayo adduunyaduba inta in ka badan baa laga shaqo tagaa. Mashruucan sidaad wada ogsoontiin wuxuu ku lamaan yahay amba ay mataana yihiin mashruuca kasoo bilaabma Nagaar Lowyacado, Lowyacado Wajaale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intay daraasadu socoto in la helo dhismihii amba lacagtii lagu dhisi lahaa, siday African Development ballan qaadeen amba Baanka Horumarinta Africa waxay ballan qaadeen in inta daraasadu socoto, haddii aan la idhaahdo, in la heli doono lacagta lagu fuli doono mashruuca. Waan ogsoonahay dadka dhagahooda badan buu kusoo noqnoqonaya in mashruucaas bilaabayo amba uu muxuu ahaa insha Allahu la bilaabi doono. Waxaan rajaynayaa inuu meesha ugu fiicneed marayo. Waxaa adduunyada inagaga xidhan waa wax cid kale inagaga xidhan, waqti buu qaataa. Waxaanu gacmehena ku haysano maaha. Haddaynu gacmehena ku haysano amba aynu gacanta ku hayno, isla beridaasaan fulin lahay ilaa macnaha constructionkiisa ama qaybta dhismihiisa. Caalamkaan la macaamilanaa, ha loo sabro, iyana noqon muxuu ahaa in isla markaaba dadku degdegsadaan. Meeshii ugu wanaagsaneed oo maraya. Waxaana rajaynaynaa in mashruucaasi guulaysto. Waxaan guul u rajaynayaa shirkadaha tii soo baxdaba, guul baan u rajaynayaa, waayo afartaa shirkadood waxay ka soo hadheen, saa horeba ku xusa hadalkayga, 63 shirkadood oo wada caalamiya. Sidaas darteed mid waliba u bisishahay shaqadaas inay qaban.